Okay, jazakum Allah khayr. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Aad baan inagu mahadnaqayaa dhammaan qabaqaabayaasha qolka iyo isku dubaridayaasha. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadka ina dhegeysanaya, dadka inala socda ee qolka inagala socda. Dhammaantiin aad baan inii wada salaamaya dhammaantiin, insha Allah, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaanta kadib, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan inaga faa'iideysto oon kala faa'iideysano hadduu Ilaah idhaahdo tabaaraka wa tacaala, insha Allah. Marka mawduucu waxa weeyaan islaamiyiinta iyo dowladda cusub, soo saas maahan?
Aad iyo aad.
Okay, insha Allah. Okay, horta marka hore waxaan ku bilaabeynaa inaan qeexno, definition aan u sameyno islaami. Maxaa loola jeedaa, maxaana loola jeedaa dowladda cusub? Kadibna waxaan ka hadli doonaa duruufta iyo waxyaalada keenay islaamiyiinta. Saddex, waxaan kaloon isla eegi doonaa maxaa ay u jeedaan islaamiyiintu, hadafkoogu muxuu yahay, maxaana hor yaalla caqabaad iyo mashaakil, maxay isku khilaafsan yihiin. Iyo waxaan kaloon eegi doonaa, insha Allah, halka horeba waan soo dhigaynaa iyo taariikhda siyaasadda iyo islaamka ayaan isla eegi doonaa, insha Allah. Marka hore aan iskaga bilowno tacriifka. Horta kelmadda islaami waxa weeyaan waa islaam, kelmaddii islaam baa ka muuqata. Islaamkuna de waa diinta islaamka oon anaku aaminsannahay inuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Arrinta labaad, ya baa raacsan. Ya-da waxaa la dhahdaa ya u nasab, waa ya-dii abtirsiinta afka carabiga. Yacni Soomaal waa wadan, Soomaaliyun ya-du waa markaa Soomaaliyu waa qof Soomaali, reer Soomaaliya, nationality-ga abtirsiintii weeyaan. America amrikiyun, yahuud yahuudiyun, masiix masiixiyun. Marka islaamiyun waxa weeyaan waa macno raacsan islaamkii bay raacsan tahay, ya la dhahdo ya u nasab, yaadii abtirsiinta raacsan. Marka kelmadda islaamna waa naqaanaa oo waa Ilaah isku dhiib tabaaraka wa tacaala, ya-duna waa yaa u nasab. Marka waxaa jirta kelmad caama oo qof kasti oo diinta islaamka rumeeya lagu magacaabo. Kelmadda waxa weeyaan waa muslim. Macnaha bedelka masiixi, yahuudi, buudi waxaa u dhiganta muslim baa u dhiganta. Marka huwa samaakum almuslimiin baa qur-aan ku qoran, Nebi Ibraahim baa inii bixiyey muslimiin. Marka dadka Nebi Maxamed raaca magacoogu waa muslim. Kelmaddan islaami maxaa keenay? Marka maxaa muslimu loo oran waayey? Goormayna soo baxday? Marka tacriifka horta haddaan ku horeeyo, islaami waxay ka dhigan tahay, waxay kasoo horjeedaa afkaarta adduunka taalla oo u kala baxda saddex bay iyadu mid ka mida tahay. Adduunkan waxaa yaallaa saddex fikradood oo waaweyn baa yaalla. Fikradda koowaad waxaa dhahdaa waa fikradaha diinaha, yacni adyaantu fikradahay qabaan oo ah in dadka Ilaahay lagu xidho, dadka noloshoodana iyaka looga tago. Fikirka waxaa qaba diinta kiristanka iyo diino fara badan. Waxay qabaan dadku Ilaahay ha ku xidhmaan ruuxiyan, laakiin noloshooda adduunyo iyaka ha loo daayo, iyaku a habaystaan, in faraha lala gelin. Marka waxaa fikraddaa qaba diinaha kiristanka qaba iyo diino fara badan baa qaba. Qolo labaad baa jirta oo qoladaa kasoo horjeeda. Waxay leeyihiin wax diina oo saxa adduunka ma jirto. Diinuhu waa fikrad fikradaha ka mida. Taariikhda mar bay soo mareen ay adduunka hogaamiyeen. Bini aadamkuna wuxuu soo maray saddex marxaladood oo waaweyn.
Marxaladii la oran jiray marxaladda khuraafaadka oon waxba la rumaysnayn, marxaladii diinaha oo marxaladii labaad ahayd oo rag caqli badan oo ambiya ay soo baxeen oo dadka ay ka yidhahdeen ilaah baa jiro, waxay u sheegeen sidaa rag baa qaba maaragtay ragga taariikhda baadha. Marxaladda saddexaadina waa marxaladda maanta oo bini aadamka waxaa u taliya logic iyo caqli iyo maan iyo maskax baa la tashadaa. Fikraddaasina waa fikradda ay rumaysan yihiin markisiyada, liberaalka qaarkood, shuuciyiinta, wujuudiyiinta dadka la dhahdo oo Jean Paul Sartre iyo John Dewey iyo ay rumaysnaayeen. Kuwana waxaa la dhahdaa noocaa bay aaminsan yihiin. Okay, labada madhab waxaa la dhahdaa madhab diini iyo madhab wadci. Madhabka diinigii waxa weeyaan yani dadka in samada lagu xidho, ilaaha abuuray lagu xidho, laakiin waa ruuxiyan baa lagu xidhayaa, dunyawiyan looguma xidhayo. Madhabka labaadna wuxuu leeyahay laa dunya walaa diin, qofka isagaa ismaamulaya, bini aadamku qaangaadh buu gaadhay, isagaa ismaamulaya, in faraha lala soo gala maaha. Madhabka saddexaad waa madhabka islaamiyiintu ay rumaysan yihiin. Islaamiyiintu waxay rumaysan yihiin waa dhex, waxay leeyihiin qofka waa in ilaahay lagu xidho oo qofku wuxuu leeyahay jaanib ruuxiya oo haraad iyo gaajo iyo ay qabanaysa hadduu ku xidhmi waayo. Qaybta labaadna waxay leeyihiin maamulka dunidana waxaa loo kala saarayaa laba usuusha waaweyn ee dunida lagu maamulayo. Waxyigaa la weydiinayaa, laakiin waxyaalo fara badan buu waxyigu caqliga uga tagay, caqliguna markaas buu kadib gadaal ka shaqaynayaa. Laba goorba uu shaqaynayaa, marna waxyiguu fahmayaa, markuu waxyiga fahmana fahmigii uu fahmay buu dhaadhicinaya, uu nolosha ku dabaqayaa. Marna waxaa la siiyey mandiqad faaruqa oo isaga loogu talagalay inuu caqligiisu ku shaqeeyo, marka kaasuu ku shaqaynayaa, kadibna nolosha ayuu wadayaa. Marka islaamigu waa qoladaa dhexda ku jirta. Waxaan dhihi karnaa haddaan tacriif marka u sameyno, islaamigu wuxuu aaminsan yahay madhabiyadda amba aragtida islaamka, wuxuu ka dhaqaaqayaa waxyiga, wuxuu la tashanayaa caqliga, wuxuu ku dhaadhicinayaa waaqica, wuxuu la falgalayaa taxadiyaadka iyo jalanjiyada, wuxuu ka jawaabayaa su-aalaha laxdadu ay wadato, wuxuu ka faa'iideysanayaa taariikhda, wuxuu u qalab caraabayaa abuuritaan mustaqbal uu leeyahay sharciga ilaahay dhulka ha ka sarreeyo oo ah xakumo. Qofka afkaarta aan sheegay rumaysan magaciisa waxaa la dhahdaa islaami. Marka haddaan soo ururino oon maaragtay aan tacriifkii amba definitionkii aan soo ururino, waxaan odhanaa islaamigu waa qof amba waa dad amba waa koox muslimiinta ka mid ah, rumaysan aragti ka duwan diinaha kale ee kiristanka ee dhulka iyo samada kala saaray, ka duwan kuwa dhulka samada ka gooyey ee qofka yidhi isagaa ismaamulaya, laakiin caqligiina siiyey wuxuu u baahnaa, waqtigiina nolosha fahmay, jalanjyo badanna ay hor yaalaan, solutionana u doodoonaya, isagoo ka dhaqaaqaya waxyiga. Waxyiguna waa kitaabka iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ijmaacana waa ku dari karnaa marka qaarkood waxay muslimiintu iskugu tageen berigii hore. Taasi waa jaangoynta amba waa tacriifkii amba waa definitionkii, maxaa dhahdaa, islaamiyiinta. Dowladda alxadiitha, dowladda moderniga ee imika nool, iyaduna tacriif bay leedahay. Dowladdu guud ahaanna tacriif bay leedahay. Marka wayna isdhex galaan, wayna kala miirmaan. Haddaan isdhexgelino addowla alxadiisa iyo addowla stateka, dowladda iyo dowladda moderniga ee qarnigan cusub nool, iyo haddii aan isdhexgelino labadaasi iyo haddaan kala saarno, laba tacriif baan qaadanayna amba laba definition baan qaadanayna. Horta dowlad maxaa la dhahdaa? Definitionka koowaad waa taa weyaan. Dowlad waxaa loo yaqaanaa marka laga hadlayo cilmiga maaragtay dowladda, marka laga hadlayo dowlad waxaa loo yaqaanaa waa dhul lagu dul abuuray power, dad ay degan yihiin, sovereignty leh oo taladooda gacanta ku haya. Marka arkaantaa la helo iyaa dowlad la dhahdaa. Hadiya dowla, dowladdu waa in dhul la helo, dhulka waa inay dad ku nool yihiin, dadkaasi waa inay power samaystaan.
Macnuhu dooni powerkaasi ha yeesho, powerkaas iyo awooddaasina waa inay sovereignty leedahay oo dhulkeyga lala xukumeyn. Laba markaa labaan kala saaraynaa. Dad baa jira dhul haysta, dadna haysta, dowladna haysta, laakiin sovereignty ay ka maqan tahay, sida Falastiin oo kale. Marka dowlad weli maaha, dowlad Falastiin baa la dhahda, laakiin dowlad maaha. Dad baa jira sovereignty-gii haysta, laakiin aan intii kale aan haysan oo wax laga qaatay, sidii Kuwait berigii laga qabsado kale. Marka dowladdii way jirtaa, laakiin sovereignty-gii waxaa qaatay awood kale. Waxaan jeedaa dhulkii iyo dowladdii waa la qaatay, sovereignty-gii waa loo ictiraafsan yahay. Marka waxaas oo dhan waa tacriifaadkii dowladda marka dowladda la, laakiin dowladda moderniga ah ee casriga imika nool, matalan Karl Marx, ninkii asaasay Markisyada, wuxuu dowladda casriga ah ee moderniga ah ee cusub wuxuu ku tacriifiyey amba definition ugu sameeyey waxay ahayd: dowladdu waa awoodda karti u leh inay isticmaasho awood iyo xoog, haysata waxay dadka ku qamcido. Taasaa dowlad. Dowladda markaas wuxuu ku macneeyey laba arrimood. Dowladda cusub waa inay ciidanka iyo booliska awoodda waa inay gacanta qamciga ah, wixii hub iyo xoog waa inay haysato, waa inayna karti u leedahay inay dadka maamuli karto, leanna waa nin Markisi ahaa, shuuciyad buu soo waday, saasuu isagoo ku macneeyey. Max Weber ninka la dhahdo oo taqaanaan oo Jarmala oo caalim ijtimaaciya ah oo dhinaca sociologiga ku takhasusay, wuxuu yihi dowladdu waa institution, waa muasaso gobol haysata, gobol bay haysataa, dhul bay haysataa, waxay karti u leedahay inay keligeed haysato hubka sharciga ah. Dadkana waxaa ku waajib ah inay dowladda u ictiraafaan powerkeega ayna adeecaan. Marka intaa la helo iyo dowlad modernia la helay, saasoo ku macneeyey dowladda cusub. Marka dowladda cusubi waa institution, dhul waa inuu jiro, dad waa inay jiraan, waa inay dadkaasi hoos joogaan awood, awoodduna waa inay karti u leedahay inay hubka iyo xoogga haysato, dadkuna waa inay adeecaan, ay aqbalaan. Sidee u adeecayaan oo aqbalayaan? Iyadu waa macno kale weyaan. Waxaa jira dadka qaar, Duji ninka dhahdo oo isaguna culimmada cusub ah, wuxuu ku macneeyaa dowlad markuu macneynayo cusub, wuxuu dhahdaa waa jiritaan siyaasi ah, waana itaar waxaana lagu dhex jiraa buuri meel organisation weeyaan ballaadhan oo mujtamaca ururiya, dadka noloshoodana nidaamiya, dowladdu awooddeeda sarena sovereignityguna uu ka muuqdo oo rabitaanka dowladdu uu ka sarreeyo rabitaanka dadka kaleeto oo dhan ee meesha jooga. Macnaha dad baa ku tacriifiya. Waxaa jira macno uu ku tacriifiyo nin gaadhay darajada mufakirnimada siyaasiga ah oo Carab ah oo muslimna ah, Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi la dhahdo. Wuxuu ku tacriifiyaa dowladda xadiiska moderniga sida daar dad wada degan. Wuxuu dhahdaa dowladdu waa itaar caqaari. Caqaarku waa meesha dadku ay wada degan yihiin, sida daar ballaadhan u baahan ishabeyn, isla markaasina u baahan dad habeynta muddo haya iyo dad muddo suga habeynta, layskuna dhiibdhiibo. Dowladda cusubi waa sidaas. Jirtana xeer dadku ay dejisteen oo ay isku ogol yihiin inay dowladda kuwa meesha ay degan yihiin ku wada wadaan. Marka saasuu ku macneeyey. Nin kaleeto oo isaguna cusub oo maaragtay Abu Yacquub Almarzuuqi la dhahdo, wuxuu ku macneeyaa dowladdu waxay leedahay afar arrimood. Waxay leedahay awood siyaasiya, waxay leedahay awood dhaqaale, waxay leedahay awood cadaaladeed, waxay leedahay awood xidhiidh. Intaa marka la helo waa inay bixiso service iyo khadamaad. Ayaanta uu serviceka iyo khadamaadka ay bixin kari weydo, dowladdu way dhacday buu dhahdaa. Dowladda modernigu waa taas. Mufakiriinta qaarkood waxay u arkaanba adowla alxadiisa dowlad khadamaad, waa dowlad bixisa service. Marka dowladdu macno kale male fi lcasr alxadiis, macnaha qura ay leedahay waa macnaha ah inay bixin karto service.
Marka dowladdu maalintay ku guuleysan kari weydo inay service bixiso, dowlad ma aha ayay iyakuna yidhaahdaan. Maxaan ku idhahdaa, culummada qaar ay dhahdaan. Marka dowladdan xadiiska ah amba dowladda cusub amba ayi dowla waxay leedahay arkaan lagu garto, oo si aan tacriifkii u buuxino ma wadaa. Marka arkaantu culimmada qaar waa saddex bay dhahaan: waa dhul iyo dad iyo xoog iyo awood. Saddexda haddii la helo, dowladdii waa la helay, amba ha la ictiraafo amba in la ictiraafi waayo. Laakiin dowladda cusub ee moderniga ah saddexdaa uma baahno, waxay u baahan tahay saddex kale. Marka kow waa in la helo dad, waa in la helo sukaan dhulka leh degan. Sukaankuna see u abuurmaan waa laga hadlaa imika dowladda cusub. Dowladda cusub qofku uma dhasho, dhiig maaha dowladda cusub. Inta badan dowladda cusubi waxa weeyaan waa dhiig loo geeyey rabitaan. Qofku hadduu waddan jeclaado, uu guuro, uu dego, oo kadibna waddankaasi ogolaado, wuxuu noqonayaa qof ka mid ah waddankaasi. Marka imika waxaa kusoo biiray in dal la yeesho, rabitaanka dadka kusoo biiray. Qofku waddankuu jeclaado uu guurayaa, uu degayaa, wuxuu caddaynayaa walaa inuu uleeyahay, kadibna waa degaya. Marka waxaa jirta sukaanku wuxuu ku abuurmaa dam, xaqu dhiig waa loo dhashaa, amba waxa uu ku abuurmaa xaqul ard, dhulka lagu dhashaa, amba wuxuu ku abuurmaa sukaanku xaqu altajanus, qofku nationality-gu qaataa. Saddexdaa buu ku abuurmaa sukaanka amba dadka meesha degan. Iminka Maraykanka oo kale waxaa soo badanaya dadka Mexicaanka, Spanishka ah, iyadoo oo wadanka Ingiriiska uu ahaa, Maraykanku ahaa dad Ingiriish oo Irland iyo Ingiriiska ka yimiday iyo Afrikaan lasoo qaatay oo la adoonsan jiray. Laakiin iminka waxaa xoog badanaya oo laga yaabaaba inay aqlabiyad noqdaan baa leeyahay mararka kamida waa dadka Spanishka asalkooga uu yahay. Marka sukaanku waa ku labo, waa dhul, waa in dhul la helo muctarafa, oo dhulkuna adduunka maanta dowladda cusub waa dhul la yaqaana, maaha dhul aan la aqoon. Dhul maaha qaabil litamadud, markuu doonana fidi kara, markuu doonana soo noqon kara maaha inta badan. Laakiin waa dhul inta badan la ictiraafayo, xuduud baa lagugu ictiraafaya. Waxaa jira wadano aan xuduud weli samaysan oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay ictiraaftay. Israa'iil baa kamid ah. Marka Israa'iil waxaa lagu ictiraafsan yahay inay tahay dowla mataatiya, dowlad fidi karta, soo noqon karta. Laakiin inta badan dowladaha adduunka ka jirayay saas bay leeyihin. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa inuu jiro maamul, power waa inuu jiro. Powerku macnaha dooni waa siin kartaa, laakiin powerka iminka la ictiraafsan yahay waa powerka saddexda awoodood la kala saarayo: ka xeerdejinta iyo ka maaragtay hirgelinta iyo ka maxkamadda iyo geedka la kala saari karayo. Wayna isku tagi karaan sida wadanada qaar, boqortooyadoo kale iyo dowladaha dictatorka ah, qaarna way kala bixi karaan, laakiin almuhim waa inuu power jiro. Saddexdaas waa laisloo yaqaanay adduunka, laakiin saddexa kale kusoo biiray baan ku daraynaa. Dowlad modernia ma jiri karto haddayna lahayn dastuur. Dowla bilaa dastuur waa xaala bilaa dowla. Ragga maanta dowladda modernia ka sheekeya waxay ka sheekeeyaan dowladdu haddayna lahayn dastuur. Dastuurku waa alqaanuun alasma, qaanuunka ugu sarreeya, xeerka ugu sarreeya, amba waxaa dhahdaa alqaanuun alwaalid, qaanuunka aabbaha ah, amba waxaa dhahdaa qaanuun alqawaaniin, xeerka xeerasha. Dastuurku waa nooca. Dastuur haddayna wadanku uuna lahayn, okay, maaha dowlad modernia, waa dowladihii hore weyaan ee ka horreeyey markii maaragtay dowladda moderniga la dhisayay. Arrinta kaleeto waxa weyaan waa inay dowladdu lacag yeelato, cumlatu dowla. Dowladdu waa inay awood ay lacag kusoo saartay ayna lahayn. Ayi dowla laa tamliku cumla dowla xadiisa maaha. Marka dowladdu hiya waxdaha taxtakir isdaar alcumla, iyadaa soo saari karta maaragtay lacagta. Arrinta ugu dambeysa alictiraaf wey, waa in la ictiraafsan yahay, calaaqaad dowliya si ay u samayn karto, xidhiir caalami ah si ay u samayn karto. Dowladuhu modernigii waa dowlado aada u kala duwan. Waxaa jira dowladaha la dhahdo dowladaha waxdawiga ah, sida matalan Maraykanka lama, waxaan ujeedaa sida Faransiiska oo kale waa hal dowladood, sida Sacuudiga oo kale waa hal dowladeed, waa dowla waxdawiya, sida Soomaaliya ahaan jirtay, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya waqtigii Siyaad Barre amba waqti ka horreeyey Siyaad Barre, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas waxaa jirta waxa la dhahdo in adowla alitixaadiya, oo ah Dowladaha ka midaysan arrimaha dibadda iyo amniga iyo difaaca, laakiin ay jiraan haddana xukuumado iyo maxalli ah ay hoosta ka jiraan. Waxaa dhahdaa itixaadiya, sida Imaaraadka oo kale amba Soomaaliya oo kale ama Maraykanka oo kale. Federaaliyana waa la dhahdaa. Waxaa kaloo jira dowladaha dhahda confederalism. Confederaaligu waxa weeyaan waa dowlado wax badan wadaaga sida Midowga Reer Yurub, laakiin masaalixda siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaalo badanna ku kala duwan yaa jira. Marka taasina waxaan intaa kaga baxaynaa wixii loo yaqaanay tacriifka amba definitionka. Bismi llah raxmaan raxiim yaan intaa kaga baxaynaa. Marka waxaanu imanaynaa su-aasha ah cilaaqaadka iyo xiriirka ay laleeyihiin islaamiyiintu dowladda amba siyaasaddaba ay laleeyihiin. Maxaan u oranaynaa siyaasadda? Waxaan u dhahaynaa siyaasadda ayaa ka ballaadhan dowladda. Dowladdu waxay ka dhalataa aragti siyaasadeed. Marka waa islaamiyiintu cilaaqada iyo xiriirka ay laleeyihiin siyaasadda maxay tahay? Su-aasha intaa ka jawaabteedu waxay u baahan tahay inaan taariikhda ku noqono. Taariikhdu waxay inoo sheegaysaa, marka aan baadhno, diinuhu waxay u kala baxaan laba nooc: diino siyaasadda ay ka mid tahay, juz asaasi ay ka tahay, iyo diino siyaasaddu ay qeyb ka mida aynan ahayn. Ambiyada dhan ee Ilaahay uu soo diray waxaa jira ambiyo siyaasiyiina iyo ambiyo aan siyaasiyiin ahayn. Ambiyo siyaasadda maaragtay faraha la galay, ka shaqeeyey, la tafaaculay, la falgalay, iyo ambiyo aanan siyaasadda waxba ka qaban, gelin, shaqana ka dhigan asbaab daraaddeed. Ambiyada siyaasadda ka qayb galay waxaa ka mid ahaa labadii nebi is dhashay, Nebi Daauud calayhi salaam iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam. Labada nebiba waxay ahaayeen laba boqor. Qur-aankuna uu sheegay: id yaxkumaani fi lxars id nafashat fiihi qanamu lqowm wa kunaa lixukmihim shaahidiin. Marka xukun bay sameynayeen, ciidan bay maamulayeen, mukhaabaraad bay lahaayeen, sirdoon waxay lahaayeen, ciidan iyo askar waxay lahaayeen, ciidan aada u ballaadhan oo xataa gaadhay caalamka xayawaanaadka in laga shaqaysiiyo iyo caalamka cafaariidda. Waxay lahaayeen kuwa badda usoo quusa, kuwa hawada ka warkeena. Wax badan bay lahaayeen labadaa nebi calayhima asalaam. Waxaa jiray Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebi mumaaraseeyey siyaasadda biawsaci abwaabiha, wuxuuna ka mumaaraseeyey dhinaca mucaaradnimada, oo wuxuu ka hor yimiday Fircawn. Isaga oo nebi noqon buu ka hor yimiday oo uu sameeyey jabhad siyaasiya oo Nebi Muuse ka hor imatay. Waa kii Qur-aanku ka waramay isagoo dariiqa socda inuu arkay laba nin oo ishaysato, isdiriraysa. Labada nin isdiriray waxay isku dirirayeen qadiyad siyaasiya weyaan, sida ka muuqata siyaaqa amba contextiga Qur-aanka. Wuxuu markaa sheegay inuu midkiina ahaa hada min caduwihi wa hada min shiicatihi, midna kooxdiisu ahaa, koox shiicatihi waa koox, midna cadowgiisu ahaa. Kii cadowga ahaabuu markaa feer ku dhiftay, uu dhintay Nebi Muuse alayh salam. Markaa taasi wuxuu kutusaysaa inuu ahaa nin mucaarada oo dagaal ku jira oo loolan ku jira, isagoo weli nebi Ilaahay ka dhigay. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam ayaantii kale waa loo shiray, dowladdii baa shir gashayba si ay usoo qabtaan, lianna nin culusun baa loo shiraa. Ilaahay baa Qur-aanka kaga waramay. Nin baa u yimiday, wuxuu ka Nebi Muuse: ina almala'a ya'tamiruuna, kooxdii waddanka xukumaysay shir bay ku jiraan, waxayna shir ugu jiraan inay ku dilaan, liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin, waddanka iskaga bax, anu waxaan ahay mid adiga kula talinaya. Nebi Muuse waa kii baxay calayhi salaam. Kadib Nebi Muuse markuu baxay uu muddo badan maqnaa oo soo guursaday, waa qiso dheer, uu soo laamay. Markuu soo laamay uu Fircawn la kulmay, su-aasha ugu horeysuu weydiiyey wuxuu yidhi: innii rasuulu min rabbi alcaalamiin, anu waxaan ahay rasuul ka socda Ilaahay caalamka abuuray. Fa arsil maciya bani Israa'iil, waxaan kaa rabaa inaad reer Bani Israa'iil faraha ka qaadid. Fa arsil maciya, ani igu dar Bani Israa'iil, anigaa xoreynaya, liidarkoogu waa aniga, hogaankoogu waa aniga, anaad igu daraysaa buuri. Haddii khalaas way kuu dhamaatay waqtigaad Bani Israiil xukumaysay. Macnaha markaas labada marba waxaa ku jira inuu Nebi Muuse mumaaraseynaya siyaasadda mucaaradnimada, ka hortaga Fircawn. Kadib markuu Nebi Muuse uu xoreeyey reer Bani Israa'iilna, wuxuu u noqday hogaamiye calayhi salaam, oo isagaa noqday ninkii hogaaminayay. Marka ambiyada waxaa ahaa rag ba ahaa siyaasiyiin, qaar baana siyaasadda shaqa la gelin. Waxaa kamid ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise siyaasad kama shaqey, waa la ogyahayna, Laa fi kitaab illahi, inkastuu Qur-aanku qoran tahay walyaxkum ahlulinjiil, reer Injiil isku xukumaan wuxuu Ilahay kusoo dejiyey, laakiin mumaaraso siyaasi oo weyn ma sameyn. Maxaa yeelay dowladdii baa jirtay. Marka Ilaahay wuxuu markii xikmadiisu ay garatay markuu Nebi Maxamed soo saarayay inuu ka soo saaro meel ay ka jirto laba arrimood. Wuxuu ka soo saaray Nebiga sal ly slam meel loo yaqaano faraaq dastuuri. Faraaqa dastuurigu waxa weeyaan waa meel ayna ka jirin dowlad, oo ayna ka jirin maamul, oo ayna ka jirin siyaasad wadanka xakunta. Meel ayna ka jirin ayuu Ilaahay ka soo saaray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Muuse wuxuu ka soo baxay meel cidla ah. Waxaa jira Nebi Maxamed sal slam meel cidla ah buu ka soo baxay oo dowlad ayna ka jirin. Dowladda ka jirta dowlad yaroo basiita ay tahay hadday jirtana. Meesha labaad, waxaa labaad wuxuu ahaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray mujtamac fawdawiya oo u baahan in la nidaamiyo oo laga dhiga dowlad, kadibna lagu hirgeliyo barnaamij siyaasadeed oo cusub oo jadiid ah. Markaa arrintaasi nabigeena sal slam wuxuu ahaa siyaasi bimtiyaaz, 100% wuxuu ahaa nebi siyaasi ah. Kitaab uu qoray Doctor Maxamed Xamiidullah oo Bakistan ah oo Faransiiska jaamacadaha ka dhigi jira, muddo badan ku noolaa, wuxuu sheegaa kitaab uu qoray oo rasaa-ishii iyo safaaradihii nebigu uu diri jiray ah. Wuxuu sheegaa calayhi salatu salaam nebigu inuu sameeyey wax kasti uu nin siyaasi ah oo dunida maamula oo hogaama uu sameeyo. Wuxuu magacaabay dowladda madaxdeeda, wuxuu magacaabay safiiro, wuxuu magacaabay hogaamiyaal ciidan, wuxuu asaasay dowladda arkaanteedii, dhulkii, sida dastuurkii Madiina uu sheegayo. Wuxuu sameeyey dowladdii, wuxuu sameeyey gobolkii intuu xukumayey. Wuxuu kaluu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam xiriirkii uu caalamka la lahaa ayuu sameeyey sala alla alay slam. Marka acmaasha uu ku sarakici lahaa qof maamula dowlad dhammaanteed uu sameeyey. Marka taasi waxay kutusaysaa taariikhiyan markaad eegtid, dowladdu asaasayna waxay noqotay imberatoriyad, dowlad xoog badan oo dunida qabsata. Khilaafaad fara badan, khulafa fara badanna way yimaadeen oo ilaa iyo dowladdii Cusmaaniyadda soo gaadhaysay 1924-tii amba 23-diina adduunka ka dhacday oo ka tagtay. Marka markaan ku noqona siyaasadda sidaas, Islaamiyiintu waxay yimaadeen. Marka marxalad baa adduunka ka dhacday ay dadka muslimiintu filayn, sida maanta ay u dhacayaan maraaxil dad fara badan oo muslimiina aynan filayn inay dhici karto. Marka mufaaji'aatu taariikh baa dhahdaa, sarbareetada, sarbriisyada, maarata argagaxaysnimada taariikhdu ay marka qaarkood ay keento. Marka dowlad Cusmaaniya ayaa dhacday, muddaa laga shaqeynaysay u dhici lahayd. Waxaa ka shaqeynayay wadanadii reer Yurub, gaar ahaan waxaa ka shaqeynayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Jarmalka iyo Talyaaniga. Wadano badan oo reer Yurub aa ka shaqeynayay in dowladda la burburiyo. Maxaa yeelay dowladd waxay ahayd aada u xoog badan, taariikhdana ku gashay awood oo ilaa iyo Autriche gaadhay awooddeedu, dhinaca kaleetana ilaa Ruushka albaabadiisa garaacday, Jaynaha soo gaadhay, Africa bartamaheega joogtay, badaha ugu muhiimsan adduunkana gacanta ku dhigtay. Hadday tahay badweynta maarata, waxaan jeedaa Badda Cas inteeda ugu badan way ka talinaysay. Masawac bay ku lahayd, Tajuuray ku lahayd, Zeylac bay ku lahayd, waxay deganayd, maxaan ku dhahdaa, cilaaqa lahayd Cumaan. Waxa ay haysatay Jasiirat Alcarab inta ugu badan, Makiya, Madiina. Waxay haysatay Ciraaq iyo Suuriya iyo Sham, Masar bay haysatay, Suudaan bay, Boor Suudaan bay ka talinaysay. Marka Badda Cas inta badan gacantay ku haysay, badda Mediterraneigana gacantay ku haysay, badda Madowna gacantay ku haysay. Iminkana waxay dhahdaan culummada geopolitico ama politica siyaasiya, juqraafiga siyaasiga ka shaqeeya, waxay dhahdaan dowladda gacanta ku dhigta badda Cad iyo badda Madow, qaarna Badda Cas bay ku daraan, iyadaa xakumaysa, maxaan ku dhahdaa, taariikhda waqtigaa jirta. Walidalika Tashirsan wuxuu ka digay in awood aan Kristanka ahayn intay soo baxdo inay qabsato badda Madow iyo badda Cad. Waa in laga dadaalo, yuri, awood aan Kristanka ahayn ama awood aan aragtida xadaaradda reer galbeedka aan haysan.